Yuusuf Wadani ayaan soo qaban doonaa biidni illaahi baari. Baasha qabay joogtaa, war yaan lagu bootayn meeshaas. Meeshaas rafaadaa ka jira, cid adiga kaa dadsan ma jirto. War Digil iyo Miriflow, kor isu soo qaad. Taliya ku-xigeenka daraawiishta waa kan hadda, ma arkaysa, walawa yimaaday, ma arkaysa, Xuseen Baargeelle, oo ma arkaysa wacdaraha uu dhigaayo oo ciidanka uu walaalaynayo, tafaraaruqii dadka la isku diray la dagaalamayo meel walba. Yuusufow, soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ciidankow ilaa iyo Ceeldheer buu cadowga joogaa, ka adkaanay, waa ka itaanay, go ahead, dhaqaaqa. Maxaa kaaga baxaya ex controlna kuwii uu dallacsiiyey mana ka hadlayo?
Ma lay maqlaa hor?
Waa lagu maqlayaa.
Waa salaamaya muwaadiniinta, adigana waan ku salaamayaa oo daadiya barnaamijka. Anigu hore anugu hadlay, ma fahamta? Dad soo lahay u doonaya waxa uu yiri doqonta milantay geesiga nafsiga aqaan jira hore laga maahmaaho macna kuma heshiiyaan u dhan. Anna waa madoobahay oo tashiyaan ku maqanaya, adna meeliibkaad marba taabahaysa. Marka yani horta wuxuu doonayaa eriyadaas waa meesha ugu badan ciidamada lagu laayo, ma faham? Waa deegaanka beesha isla iyo oo dhan deegaanka ugu badan ee militariga Soomaaliya lagu leeyo. Marka ciddii ka yeelaysa ayaday u taalla. Xasan hadduu wax difaacayo shabaabku ninka la yidhaahdo joogaan waana yaqaanaa Xasan Sheikh, cidda shabaabana wuu ogyahay. Marka waa waayo shimbiriyo heesto, waa sheekadii, waa ruwaayadii, dhagayso. Ninkii halaasadii maalaya ku daldali jiray oo waa tii uu ku celceliyo. Waxay sababtay tahay qofku shayga haddaad la qabsato, xumaanta iyo beenta iyo naxliga iyo najisnimada haddaad la qabsato, wadda caadiya kuu naqahaya, ma fahan? Laakiin dadku soo jeeda say suurtagal ku tahay Ceeldheere Jaziira, Ceeldheere Jaziira iyo Gandarshe iyo Ceeldhanaano iyo waa ninka la yidhahdo Madiine afkeera ay ciidanka ku baabi'iyo haya. Ceeldheer maxaa laga doonaya kuwaan muuri iyo lamba say suurtagal ku tahay? Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo iska hadlow ina egera waaye. Ninkani waa nin aan la taliyayaal ma haysto isaguna. Anigu waxaan u arkaa Xasan Sheekh in wax kasi yihiin, ma faham? Inuusan dadka nool inuusan la hadlayn, dad dhinta la hadlayo inuu haysta. Anigu horaan noo sheeg, Xasan Sheekhna wuu og yahay cidda shabaaba, wuu og yahay, waa walaalihiisa, waa ilmaadeertiisa, waa shaqaalihiisa dadka shabaabka, wuuna og yahay. Marka annaga shabaabka waxaa leeyahay muxuu noogu diraa kuwa madaxtooyada fadhi oo hebel hebel iyo qaarbow Mahad Salaad iyo kuwii gabadhii Ikraan Tahliil gowracay, shabaab way joogaan de, ma faham? Saan baloolsha iyo waa shabaab, ma faham? Wiilasha xawada ku baabi'i welina isla iska daba wareegayo, ma faham? Marka waa project, waa mashruuc, waa mashruuc ajnabi, waa foreign project Xasanka laftigiisana. Marka anigu uma arko, anigu waxaan u arkaa sideedaba dadku Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, dee ummaddaas ula mid ah, laakiin aniga waan ogahay, iyaguna way og yihiin, waa isfahansannahnay. Dadka la jooga ee ay ku beesha ee yaqaan way og yihiin Xasan iyo dadka la joogaahi dowladnimo dooni maayo. Waxay doonayaan inay dadka indhasarcaadiyaan. Waxaa jira ninkii magaciisa waa iloo Cabdijibaar, Cabdijibaar nama ahayn. Nin waxaa jiri jira dadka indhasarcaadiyo, xafadaha ka tufa, waa saaxira oo xafadaha ka tufo, Suuqbacaad iyo joogi jira, waa xasuustaa berigii 2002-dii. Marka waa indhasarcaad wuxuu ka hadlay, ma faham? Bani aadan lama hadlayo, indhasarcaad waa kama yeelayna, laakiin Yaasiinkaa ku filan indhasarcaad iyo Suuratulxamo. Waxaad weydiin rabtaa way weydiin kartaa.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud daroogadu ka waaninaya ciidamada, jaadkana isagaa soo dejiya. Darooga jaadku soo darooga maaha?
Asaa soo dejiya, weliba waa lagu bahdila, weliba Kenya loogu yeelay inuu dad shaqaalaha reer Mirow, dadka Mirow joogaa u yeereen oo soo magac dhabeen oo yidhahdeen madaxweynaha Soomaaliya iyo isbaaro taalo jaadka oo jaadka maamul. Waa duuban tahay system warbaahinta Kenya ku jirtaa. Dadkii ka hadlayay oo dadka beeraha jaadka waxay dhaheen jaadka Soomaaliya waa ka cunaqabatay hayna, waayo waxaa isbaara u taallahay dhaheen oo lacag baada ka qaata kooxa oo madaxweynuha Soomaaliya oo ku jiro Xasan Sheekh Maxamed, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka jaadka waxa waaye asigaa keenaya ciidanka, asigaa hurdiya. Waana sababtaan kuu sheegaa ninkan shabaab buu la shaqaysta sultaan ku dhan. Waa suurtagal ma dadka yaan la caayin, annagana yaan la caayin.
Shabaab iyo Xasan Shiikh iyo dadka la joogaha waa isla shaqeeya, waa isla ogyihiin, waa isku magaalo, waa isku de isma eedee. Markay kor joogaan is eedeeyaan, laakiin hoosta way isaga dusaan, way isaga xuluushaan oo hoosta isaga dusaan. Waana kadaab, waana indhasarcaad. Indhasarcaad anuu ka yeeli maayo, ma fahan? Dadka masaakiinta iyo beelaha Daaroodka iyo Digriya Bilifla iyo ninka la yidhaahdo qolooyin kale halagu, laakiin broblem kasta ee Soomaaliya soo maray ilaa dagaalkii 4 biloodka Xasan Sheekh dadka hurihayo ku jiro. Dowladdii Cali Mahdi wasiirka wuxuu ahay la taliyaha maaliyadda u ah. Waa dadkani ilaa seventy coorcoor 1900 iyo ebertii la soo bilaabay rabshada, ma fahan? Marka Xasan Sheekh waa dilaa dhigyacaba, wuuna ogyahay. Anagu dad fahansan baynu. Xasan Sheekh iyo dadka la jooga anagu waan fahansanahay, waana ku faraxsanahay beeshi Habargidir 90% inay fahamtay oo isaga tagtay, ma fahan? Dagaalkii 4 biloodlahay asigaa kiciyey, asiga iyo kuwa la jooga hadda iyo kuwa la taliya iyo kuwa u soo hadlo warbaahinta uga soo hadlo oo u soo niikiyaa kiciyeen oo Habargidir iyo Abgaal isku direen. Haddana mid dagaal labaaduu hurihayo Xasan Sheekh, maba oo Habargidir iyo Abgaal amursaday Abgaal, maba had sababtay tahay habdhaqanka Xasan Sheekh habdhaqan dowladeed maaha. Waa kii Abgaal kula shiraayay ninkan la yidhaahdo Nairobi, mafaad hawa shirkii Mudulo ma Xamar xamar ee Mudulood ku shiri waasay Nairobi la aaday, ma fahad?
Waay, laakiin magaalada Muqdisho maxay Mudulood ugu shiri waayeen oo Nairobi loo aaday?
Mudulood
Qodobkaasi naga jaahil bixi.
Waxaa waaye kala baroo bar Mudulood waa jawaasis shisheeyo iyo Shabaab. Marka way isqarxaysaana isira berigii horaa Farmaajo way isku miinraayeen oo isma qarxihayn moogta oo ileen waxbay doonayeen. Kuwii qada kuwa kale way dilayaan. Hadda waxaa jiro bulshadu hadda dalalka aan joogno amba adduunka dadku wada madax ma naqdaan, ma fahan? Assassination Hawiyaha, assassination isu dilaan, lacag buu kugu dilaya ninka Hawiyaha, biyaha hadda ku jira bacbaclahana wato kugu dilaya ninka Hawiyaha. Waad arkaysay nin aadaarayo ee baryootomaayo ee muwaadina askarigii taliyihii ciidamada inuu dilay oo lacag darteed u dilay. Xasan Sheekh nimanka la joogaya Mudulood isu dili maayan may kula taa? Waa xaqiiqo ay way isdilaya. Idhagayso, mid Mudulood oo gaari ku baysan wadaa soo geliya olola, mafa oo lacag yaroo $10,000 soo qaad ilaa Habar Gidirba 10,000 waa kuu dilay. Dadkan waa isku ge sideedaba qofku kama fikiraan beesha Haweyn, khaasatan Abgaal iyo Habar Gidir. Mursadahooda axwadoona raa. Qorshaha koobaad waxa u ah cunto, qorshaha labaadna waxa u ah inay naag iyo guri dhistaan, naag guursadaan, ma faham? Ma jiro qorshe kaleeto. Magac shaqo ku maleeyo wuxuu ku leeyahay waa sheekadii ninkii raa hay rartee, anigu rootiyaa raba, ma faham? Ninkii rabaa hay rartee, anigu rootiyaa raba. Maaha reerkayga anigu caayima, reerkayga anigu anaa ka dhash, laakiin hoggaanka Hawiye 30kii sanona soo dhaafan ragga hor joogayo waxay ahaayeen dad machinery, ma fahamta? Xasan baa kow ka ahay dad machinery hayna, wuuna ogyahay Xasan. Xasan sababta Mudulood ay Xamar uga qaxayaan waxay aaminsan yihiin in lagu qarxiyahay. Sababtay tahay Mahad Salaad baa joogay, Alqabyaalaa joogay, Xasan Sheikh iyo dadkii la joogaa joogeen, gaari ololahaa loo soo galaa, ma faham? Dowladdaa soo dayahaysa, taliyaha ciidankaa soo daya. Soo taliya ciidan maaha ninkii wiilkii muwaadinka ahaa oo miskiinka ahay dila oo ceela hurida? Soo taliyihii saldhigga ma ahayn ninkii loo soo dacwo tegi lahaa oo la dhihi lahay problem baa meesha ka jira? Soo dadka ma dileen? Muxuu u dilaa? Nin shaqa laga qaado uu dilaa, ma faham? Nin shaqa laga qaaday oo boos laga qaado uu dilaa. Marka ninka la yidhaahdo Mudulood ayaga tusaalaan ku sii haya kan oo Soomaalida sii hayo, tusaalaan sii hayo Soomaalida. Shariif Xamar kuma degana, Nairobi u gudba. Sababta u gudba ma taqaana? 20 gaariyo ololeysa Xamar ku baakin oo guriga Shariif loo wado. Dadka wadana waa Abga, waa Wacaysle, Abga Wacaysle, Rate Abga, Daawud, ninka la yidhaa dhammaan, ma faham? Way og yihiin askartaa soo dayaysa Abgaalka, waxayna u soo dayayaan inay 10,000 ama 5,000 ama 6,000 helaan ninkaa madaxweynaha soo naq. Shariif soo kama gudbi oo Nairobi ma aadi, na safe ma ahan, safe Muqdisho, ma faham? Waana waa dowladda Maraykankana way ogtahay iyo adduunku way ogyihiin. Xamar dadka hoggaanka hayaa waa Shabaab. Marka anigu horaan u sheeg, aniga Caali Dheeraha Ceelbuur fadhiyo iyo Xasan Shiikha madaxweynaha ah oo ninka la yidhahdo Villa Soomaaliya fadhiya, labadood waa Shabaab. Ikraan Tahliil ayagaa dila, ceelka ku rideen.
Ma Ikraan ma aragta cid ka hadlaya ma arag. Soomaalida taas baan weydiiya, waa markii afaraadun ka hadla Ikraan cid ka hadlaya ma ceelkaa lagu rida aal ma faham. Mahad Salaad iyo Alcadaal, gaariga Alcadaala lagu soo qaaday, Rooble wax ka ogaay, Mahad Salaadaa soo qaaday ceelka in taliyahan loo dhiibaan u malaya, ma faham. Sababtay tahay waa is yaqiinin, godka wuu ku ogay meesha, waa meel u yaqaano dadka kulagu baabi'i jira. Marka dadka Soomaaliyeed u sheegaya, waa 4 sanoo khasaartay, waa 4 sanoo dib u dhaca, waxna u suurtageli maayaan. Ceeldheer iyo Xamar inta ka dhacdana 80 isbaaraata.
Waay, Cali Guud.
Wuxuu yiri ninkaanu Nuux, ninkaan ka Nuux, Nabi Muxamed waa nacba, naagaan ku nikaaxsanayn ku nool, Nabiyullaahi waa nacba. Ninkaanu Nuux, ninkaan ka Nuux, naxliya beenba waa nacbaay. Marka aan Xasan Sheekh dadka la jooga naxliya beenta ay wadaan, taa aniga ima marto de, dadka wax gartana ma marto. Anigu ninaan ogaa mahlig oo dad dil ah oo dad qal ah oo weligii injoog ka shaqe, dadka injoogada ka shaqeeya waa jawaasiis, soo ma og? Injoogga ma taqaana, dad aan diin lahayn, qiyam kale lahayn, la bahdilo, la hoojiyo, dhogorta laga fiiqo oo dadkooda loo gaashaantaa la geeya joog, ma faham?
Waay.
Sideedaba xayadaa laga qaada.
Waaya, hadda Cali Guudlaawe oo madaxweynaha Galmudug ah, Hirshabeelle ah, macnihii tabcaan waaye. Sirdoonku wuxuu noo sheegay in eeraboorka markuu soo degay meeshaasi lagu taatikeeyey oo macnihii lagu sumeeyey, Damuljadiid ay yeeleen. Damuljadiid inay sumeeyaan ma laga malaysan karaa?
Waa Yaa Damu Jadiid waaba waa magacoora fiiri, dam waa dhiig soo maa, jadiid dhiigga cusub oo la daadihayo oo kuul, dhiigga cusub oo la daadihayo waa ayagaa sumeeyey, wayna sumayhayaan. Cali Guudlaawe inay isdhaafiyaanay rabaan oo mid kaleeto oo magacuyaal ay keenaan, waana sababtay sameeyaan inta ay dad qaarijiyeen. War ilaah, guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan way ogyihiin, guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan way ogyihiin, ma faham?
Waay, waxaan ku weydiinayaa Yuusufow, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabay inuu Dhuusamareeb salka dhigto, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu dego meel la yidhahdo Buulo Burde oo gobolka Hiiraan ka tirsan.
Dadka Soomaaliyeed way ogyihiin. Ha.
Ma arkayse nimankii Xawaadlaana waxay leeyihiin macawisleyda ah ha noo imaanin, maxaa yeelay ballamaad fara badan baa nala gashay, waa nooga baxday. Maxaas waxaan ku ballannay hub iyo inaana siinaysid, Shabaab aan la dagaalamayno, waa nooga baxday. War Jalalaqsida aa ku dhalatay xataa hal ceel umaadan qodin. Ugaaskii ayaa ballan la gashay Xawaadle, Ugaas Khaliif, ballantii waa ka baxday. Marka annaga ha noo soo deginay taagan yihiin, ma noo imaan kartid, Buulo Burde ayaan dagaalka ka hagaa buu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad ka dhihi lahayd taa iyadana?
Oo yaa War dadka maxaa loo war dadku soo dadkan Soomaaliya war kama hayaan miya? Yaa dagaalama ciidankii la baabiiyey? War Xasan Sheekh meel maraaqi karay Habar Gidirna ninkan iyaho ina ku shaqaystay oo mashiin ka dhigto ku shaqaystay oo iska tuuriya, yani ninka la yidhaahdo tiishaw ka dhigta gacmo uu marsado, ummadii dhammaad u dacareeyey. Ninka la yidhaahdo dana hore u seejiye, kadibna uu iska tuuri. Xawaadlan inuu siduu yuusgareeyo rabiya, Xawaadle wuxuu rabiyaa inuu yuusgareeyo, laakiin Xawaadle way ogyihiin inuusan yuusgaray, ma yuusgaray kariya. Sababtay tahay way yaqaaniin, isku beel bay kusoo koreen, waa meeshuu ka yimiday. Marka u suurtageli mayso. Haddaba Xasan Buula Burta midda kale maxaa shabaab laga waaba hareeraysantaa Buula Burte, Buula Burte way hareeraysantaa, 15 kilomitr shabaab baa u fadhiya, Buq Goosaar iyo meesha ninka la yidhaahdo iyo Walaweyn inta ka dhacday dhulkaana hawdka shabaab baa degan oo haysta.
Waay.
Marka maxaa lagu
Madaxweynaha marka muxuu meeshaasi rabaa inuu dego Buulo Burde gobolka Hiiraan? Danta uu leeyahay maxay tahay? Ma inuu wanaag u geeyaa mise inuu khiyaanuu rabaa?
May qarxiyo iyo dad
Danta maxay tahay?
dad ishayaana meesha jooga. Marka wuxuu rabaa inuu qarxiyo rabo, maba daday ishayaan baa meesha joogo, ama siyaasad isku hayaan ama wax kaleeta isku hayaan. Wuxuu rabaa meesha inuu tago ee baabuurta madaxweynaha galbiyaysa waaye la yidhaahdo, wax allaala iyo wixii uu mashiino iyo drones iyo wax guba uu heli karo uu meesha geysto, hadhowna madaxweynuhu uu tago, kadibna beesha Xawaadle. Sababtay tahay Xasan Sheekh shabaab buu la shaqeeya, ma fahan? Xawaadlana shabaab waa iska celiye. Marka wuxuu rabiyaa ninka la yidhaahdo inuu u hoosaasiyo, ma fahan?
Waay.
Cover u saar ee dadku madaxweynaha ku mashquulaan, wax kasta la soo geliyo. Marka ma faham? Gaari madaxweyne uu ku dhegan yahay taliyaha ciidamada, gaari uu ku dhegan yahay meeshaan maray, baabuur kubaysan oo wada qarax socda meesha uu dhigo, uu yidhaahdo arrin baan ka daahayaa, Xamar baan tegaya, ma faham? Kadibna la ololiyo meesha.
Mama Xasan war Xasan ilmaadeen shabaab.
Waay, laakiin Dhuusamareeb Dhuusamareeb inuu deguu rabay, Dhuusamareeb ayaan dagaal ka hogaaminaya uu yidhi hadda ka hor, haddana meeshuu u socday. Maxaa Dhuusamareeb ka celiya hadda oo Buulo Burde muxuu rabaa?
Dhuusamareeb sow nimankii oo ninka la yidhaahdo sow hoogya balaaya kama dhaco, oo ninka la yidhaahdo sow Dhuusamareeb sow tow soo guba Dhuusamareeb oo ciidankii ka saaray meesha, waa kii militariga ka saaray, waa kii yidhi ninka la yidhaahdo quraanjadii ku jafay ninka la yidhaahdo beesha Habargidir, Caad iyo Camaaro iyo Xilibi iyo Xagar iyo ninka la yidhaahdo Xiin Dheere, balaayo dhan waa tii ciidanku ka wada baxeen iyo Xara Dheere iyo Hobyo waata la isugu tegay iyo Cadaada la isugu yimi. Yaa intaa ka shaqeeya, saa ka shaqeeya. Marka hore balaayo ina falkiyey oo gala yiri oo ku galgasheen oo yiri ka soo baxda ciidanka, ayagana ciidankii soo daba raaca. Marka yacni waxuu rabiyaa broblem joogta, ma fahad? Ma qof waxaa jirto hadda ka horan ka hadlo, waxaa jira dad xumaantu ay qabato. Tusaale, nin baa sigaar qabta, ma fahad? Nin baa xashiish cabo, xashiish qabta, nin baa jaadka hadduu soo cunina musquul tagay, ma fahad? Marka Xasan Sheikh haddaan wiil Soomaaliyeed dhimahayn, uusan maalaayacni ku dhimahaynin, dhiig daadahayn, uguma bax. Waa sababtaa sababtoo Bula Burtuwa. Marka Xawaale Maxamed waxaan ayuu idiin imaan, hadduu idiin imaadana sabtu annaga noomata.
Waay, ugu dambayntii telefoonka adoo u dhow su-aal baan ku weydiinayaa oo kama dambaysa, daqiiqadda ugu dambaysa. Su-aasheedu waxay tahay, adiga Yuusuf ah, nin Cali Gaafaa tahay oo Hawiye ah oo Hiraab ah, askarina waa soo noqotay, dowladdii Cabdullahi Yusuf waa ka tirsanayd. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhaahdo dagaal soo gal, ma arkaysa, waa israacaynaa, Ceeldheeraan xoraynaynaa, ma raaci lahayd adiga, ma aamini lahayd?
Hataa aniga iska day, nin Cali Gaaf uu raaci maa Xasan Sheikh, way ogyihin. Ma mise shabaabkaan la dirira maan nagu raaca? Haddaan Xasan Sheikh raacayo, ma maxaa shabaabka la dirirayaaba? Anigu Xasan Sheikh waan ogahay. Xasan Sheikh iyo dadka la joogahay waa shabaab, habeenkii u dhintaan, way la shaqaystaan, waa isku dhiil. Ee ninka la yidhahdo guryihiisa iyo golihiisa iyo meelaha uu degan yahay iyo dhulalka uu gatay baad buu ka siiyey, jaamacadda baad buu ka bixiyaa, wuu og yahay. Anigu marka waan ogahay, anigu nin Hawiyaha Abgaala Wacaysle Cali Gaafa aruuris ahaan, ma faham, oo heer xaada, ma faham? Cabdullaahi bal waa soo hadlaa, ma arkinino anagu, aniga Cabdullaahi baan laba nin oo Cali Gaafa anaga, ma faham? Waan ognahay khiyaanada wadi. Marka inaan dadka uga digna un baan xaq u leenahay, ma faham? Annaga waxnana ma yeeli karo, mana aaminsan inuu qof baa wax ku yeeli karto. Raaci maayo anigu. Haddii cirka haddii la yidhaahdo Xasan Shiikhaa soo daahiray, sababta waa shabaab, see shabaab u raaca? Xasan Shiikh inuu ku dilo ayaa ogof $100 hadduu helaa Xasan Sheikh uu ku dilay iyo dadka la joog Ikraan Tahliil bay u dilay, inuu kursiga soo koro ninka dad u dilay, miyaa anigii dhaafay? Maya, ma jirto. Horaana u aqin anugu ninkan wuxuu karaani u ahay Cali Mahdi Maxamed u karaani u ah Cali Mahdi Caydiid wixii Xamar dumiye soo ayaga ma ahayn? Dagaalka 4-tii bilood hal 2da milyanoo Hawiyaha dadka dilay ayagu soo ma ahayn? Dadkaasuu ku macaashi jira. Maxaa kugu dhac uu ninka la yidhahdo Cali Garle Caydiidna Garle uu isaga dab qaadi jira weligii iyo allihii. Afar jeeblo ahay. Afar jeeblo waxaa la yidhaahdaa kuwa dhiigga dadka jiqo. Kadib injawaab uu isu bedelay, kadibna wuxuu noqday dee madaxweynaha laga dhig dadka habaarnaha madaxweyne dad aan aqooninaba. Waxaa la yidhi libax dhibaar qaadna lax ka rita ma baqash. Xasan Sheikh nin Cali Gaafo iyo soo garab istaago dagaal u aadi ma madaxtooyadaasay fadhiyaan noogu soo riday leeyi. Wallaahi weligaa Macawisle Cali Soomaalidan weydiiya, Macawisle Cali Gaaf ma aragte? Ma jirto de. Cali Gaafna waa isla nimanka ugu dagaalka badan Soomaalidu way taqaan. Nimanka Baramudan anugu haysta jira weligay alla meeshaasay joogi jira. Cali Gaaf Baramuday joogi jira, ma faham? Waa nimanka birta calashda. Xasan Sheekh Raacima way ogyihiin inuu shabaab yahay. Wuxuu ku leeyahay or anigu ilmahayga naagtisaantayda ka dhimaa iyo qoyskayga iyo qaraabadaydan ka dhimaa, ninkan shabaabka uuna dilaya naga dhaafay ku leeyahay. Askartoo wataa na dilaysa ku leeyahay. Allah lacag ma kusoo siiya, ha kasoo qaada lacag ku leeyahay gurigaaga isku aad. Marka reebow yaa kula waaya, Soomaalida guul baa u rajayayaa. Xasan Sheekhna ninka daba joogaa waa nin Cali Dheere la joog. Ninka Xasan Sheekh daba joog, ninka Xasan Sheekh aaminana waa nin mahadkaritay aamin.
Aad.
Whatever, si kastaba ninkii taasoo hadday been naqatana anigaa mas-uulka naqa. Xasan Sheekh hadduu duulaan iyo haddii uu iyo duulaan qaado aan malaayiin kusoo dhiman, uusan meeshiisa kusoo laaban weliga ayaan la ilaali. Maalinta kow dagaalka bilaabaya waxaan ku dhahay dadka waa lasoo leeyahay, dib baana lasoo laabaa. Hadda masaajid la soo iyo Nuur Duula lasoo dhaafo waayo. Xaggee la aaday marka? Ma jirto.
Meel xurub ma jirto. Ceeldheer xura kula Ceeldheer nima Mareeg ka yimaada habeenkiina xeebtay hoydaa, Mareegay hoydaa. Mise goyna sidoo kale nima ciga ka yimaada badlee yimaado oo ciga u hoydaa. Intee waa meesha xurta? Rumigood Shabaab baa hayst, oo Ilolagaab Shabaab baa hayst, oo Ceelbacad Shabaab baa hayst, oo Daaru Nimcaan Shabaab baa hayst. Mafa Aadan iyo Baale Shabaab jooga afkiisa ee buurta laba awrey jooga. Marka yaa waa dadka lacaayaan. War Soomaalida waxaan leeyahay, Xasan Sheekh isku hadlaynina, tashi ha la isugu noqdo, dowladnimo ha la yagleelo. Ninka la yidhahdo ninkii raacana asay u taalla. Hadduu Buulo Burto tago, Xawaadle waa waxaa ballana inuu kala furo, uu kala furfuro, isagoo Habargidir u kala furfuro, u kala daadsho, oo johorada uga dhigo, oo uu maata caanan uga dhigo, Xawaadle uga dhiga rabiyaa. Guul baan Soomaalidu rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani ayuu ahaa, oo ma arkayse macnihii aan ka waraysanayna meesha uu u guuraayay madaxweynaha Soomaaliya oo haatan ah Buulo Burde gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaystay in guuritaankiisii Dhuusamareeb uu u wareejiyo gobolka Hiiraan. Danta uu leeyahayna waxaa weeye in Xawaadle, ma arkayse, dhabarka uu jabiyo. Waxba qarin mayne, siyaasaddaasuu u guurayaa madaxweynaha Soomaaliya, meeshana uu ugu socdaa. Ma arkayse, Xawaadle hadday soo dhawaysanayaan iyagay u taallaa, iyo haddaysan soo dhawaysanaynin sheegis baynu leenahay. Laakiin Xasan waxaa weeye gobolka Hiiraan Hirshabeelle inuu ku soo daro, isla markaasna Cali Guudlaawe uu khaarajiyo, 30 jir 30 milyan wata inuu madaxweyne uga dhigo, kadibna Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ku dilo ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, ma arkayse macnihii Yuusuf ayaa mar kalena soo wacay, oo Yuusufka labaad waan sugi doonaa insha Allahu tacaala inta qofka, ma arkayse, stuudiyaha uu kasoo geli doono. Doodda way inoo socotaa, ma arkayse, dadka ra'yigooda waan idinla wadaagaynaa. Annagu ma nihin anaani ama dictator ma nihin. Waxaan rabnaa in doodda aan wadaagno wixii, ma arkayse, dadku ay qabaan fikradahooda. Ma arkayse, haddii Puntland laga hadlaayo, haddii laga hadlaayo Oog, haddii laga hadlaayo, ma arkayse, stateka Maryland oo duulaan lagu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya ciidamada qaranka inuu laayo, sarkaalka hadda la shirqoolay oo, ma arkayse, ex control xalay toole lagu dilay oo u dhashay degmada Daafeed, stateka Maryland, isla markaana Xasan Daraad uu dallacaad kusoo siiyey Galmudug, ma arkayse, macnihii halkaasi ayaanu.